Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga. Haddii aad ku nooshahay waddan ka tirsan Midowga Yurub, EU, oo aad sidoo kale isticmaashay Binance, muuqaalka muhiim buu ku yahay, saaxiib, inaad daawatid. Waxaa jira, saaxiib, sharci cusub oo la yidhahdo MiCA oo saameynayo platformyada cryptocurrency ee ka shaqeeya Midowga Yurub. Marka muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay Binance, maadaama yahay exchange ugu weyn oo runta mataqaanaa dadka isticmaalaan, waxa dhacay iyo sidoo kale, saaxiib, waxa isbedelay. Ugu horeyn, saaxiib, waa maxay MiCA? Horta MiCA, saaxiib, waxay u taagan tahay Market in Crypto Assets Regulation. Waa sharci cusub ay dejiyeen, saaxiib, wadamada Midowga Yurub, kaasoo lagu wajahayo ama lagu ilaalinayo platformyada ka shaqeysa cryptocurrency. Waa shuruuc loo dejiyey exchange-yada iyo walletska iyo wax kastoo, saaxiib, crypto ku saabsan markay rabaan inay laysan ka helaan ama ka dhex shaqaystaan wadamada loo yaqaano EU-da ama Midowga Yurub. Ujeedada ugu weyn marka maxay tahay? Ujeedada ugu weyn, saaxiib, sharcigan waxaa lagu soo areeyay keliya saddex qodob. Kow, in la ilaaliyo macaamiisha, customerada ku nool Midowga Yurub oo isticmaalay cryptocurrency, maadaama exchange outside offices iska diiwaangelin sida Binance, in la ilaaliyo mataqaana datadooda iyo sharciyadooda. Kow, mataqaana waa tan muhiimsan. Qodobka labaad, saaxiib, waxa weeye in shirkadaha crypto ay ka shaqeeya Midowga Yurub ay yeeshaan keliya hal sharci oo midaysan. Qodobkaasna waa qodobka labaad oo waxa weeye sharcigan MiCA, saaxiibayaal, quseeyo. Qodobka saddexaad, saaxiib, waxa weeye in la yareeyo lacag dhaqista iyo khataraha suuqa, money launderingka, inaan waxa weeye lagu dhex sameyn EU-da dhexdeeda weeye. Marka sharci ahaan, saaxiibayaal, waa sharci weyn oo saameynaya mataqaanaa suuqa cryptocurrency iyo Midowga Yurub. Muhiim buuna u yahay runtii mataqaanaa markii la fiiriyo dhanka positive-ka, waayo shirkado badan iyo bangiyo badan ba ku dhiiran doona suuqa crypto inay soo galaan oo runtii mataqaanaa wax caqabada ma aha. Marka maxaa ku dhaca, saaxiib, Binance? Horta muuqaalkan keliya wuxuu ku saabsan yahay dadka jooga Yurub ama wadamada Midowga Yurub ku nool. Wadamada Yurub oo dhan maaha, EU-da wadamada ku nool keliya buuqsaya, waxa EU ka baxsan ka shaqeynaya. Marka haddii Afrika joogtid, Soomaaliya haddii aad joogtid, haddii America joogtid, qaaradaha kaleba Binance kuu shaqeynaya, adiga kuma qusayaan. Dadka EU-da keliya buu, saaxiibayaal, quseeya. Saaxiibayaal, shirkadda Binance waxay dhumisay laysankeedii oo way diiday inay ka qaadato MiCA, waayo waxyaala badan baa laftigeeda lagu qasbay. Marka calaa kulli xaal maysa sheegin, laakiin way diideen mataqaana Binance inay qaataan sharcigaas. Shirkado badan baa iska diiwaangeliyay oo qaatay oo amaradii macnaha MiCA yeelay laysanka ka qaatay oo laysan aanay Yurub iyo Midowga Yurub ka shaqaysan karaa, laakiin Binance way diideen. Binance, saaxiibayaal, maamulaheeda markuu hadlayay wuxuu yidhahday si degdeg ah insha Allah baan isku daynaa inaan u qaadano laysankan MiCA, laakiin waddan kale inay ka qaataan. Marka hore Poland iyo Greek bay joogeen, haddana, saaxiib, waxay rabaan waddan cusub inay ka qaataan. Marka iyadoo sharciga MiCA uu jiro, haddana wadamada Yurub baa, saaxiibayaal, si kala fudud oo marka dhanka cashuuraha noqoto kale, wadamadan Westernka oo Yurubta sida Belgium, Germany, France, saaxiibayaal, wadamadaasi Luxembourg way yara adag, laakiin wadamada bariga xigoo kale oo Yurubtaas bariga way ka fudud yihiin, maadaama ayagu dhaqaale badan ma haystaan, wayna u furan yihiin cryptoyaasha. Marka waa isku dayayaan horta inay qaataan sharciga mar kale, laakiin hadda waxyaalaha xadidan waxaa kamid ah hadda, saaxiib, deposit lama samsan karo. Haddii EU degan tahay, Binance lacag ma dhigan kartid, Binance crypto kama dhex iibsan kartid. Caqabadahaas oo dhan baa, saaxiib yaal, taagan. USDT iyo USDC ma isticmaali kartid, laakiin lacagteeda hore kuugu jirto oo aniga aan kamid ah lacag igu jirto caadi baan u isticmaalaa, waa dirsadaa, lacag waa kala bixi kartaa, withdraw waa samayn kartaa, laakiin deposit baa la samayn karaa. Caqabadahaas baa taagan. Maybe inuu weli kuu shaqeynay, laakiin marba waxaa isbedelaya 1da July bisha 2020 buu sharcigan, saaxiib, isbedelay soo saareen. Maybe bilaha soo socdo, suu sheegay mataqaanaa maamulaha guuda Binance ninka laqa Richard uu sheegay, waxay ku dadaalayaa inay si dhaqso ah laysanka u qaataan. Marka haddii qaataan, wax kasta caadi bay kusoo laabanaya. Marka xilli kala guuri un wey maahane waxa weligeed ahaanaysa ma waana qasab, saaxiib, Binance inay qaadato sharcigan, waayo customer badan baa meeshan ku leedahay, exchange badanna, saaxiib, way ka diiwaan gashaan. Exchange-yada ka diiwaan gashnaa, exchange yar baa aqbalay sharciyadan MiCA, kuwa badan oo Binance ugu yahayna waa diideen, waxay dheheen annaga ma qaadan karno. Oo dhanka mataqaana KYC-ga marka noqoto, isticmaalka stablecoinada markay noqoto, adeegyada oo, saaxiib, oo qaar mataqaana laga joojiyey, waa sababa ay u diideen. Marka guud ahaan wuxuu saameynayaa sharcigan wadamada Sweden, Netherland, France, Germany, Belgium oo saaxiib aniga hadda aan deganahay iyo wadamada kale, saaxiib, EU-da sharcigan uu saameynaya. Haddii marka EU aad joogtid, maxaa kula gudboon? Kow, waxaa kula gudboon, saaxiib, waxaan kula talinayaa hubi inuu KYC-gaaga saxan yahay. Markasta KYC saxa isticmaal, laba document weliga ha isticmaalin. La soco mataqaana ogeysiiso Binance ee haddii dhahaan waa soo laaban oo kale, layska waa qaadan, halkaas email kuu soo dirayaan. Ha ku tiirsanaa hal platform keli ah weligaa. Muuqaalo badan oo ku sameeyey, xitaa MiCAdaanu jirin baa muuqaalo ka sameeyey. Weligaa hal platform ku tiirsanaanin, exchange kale isticmaal, wallet kale isticmaal. Exchange waxaa ka isticmaalaysaa mataqaana Coinbase baa isticmaali kartaa, Crypto.com baa isticmaali kartaa, Kraken baa isticmaali kartaa markay noqoto exchange-yada. Markay noqoto mataqaana walletyada ama off-chain kale, asna waxaa isticmaali kartaa muuqaalo badan, saaxiib ay ka sameeyey mataqaana midka loo yaqaano Trust Wallet. Waxaa isticmaali kartaa mataqaana walletyada ayagana, saaxiib, la midka isticmaal. Soo marka lacagtaada weligaa kuma hal meel haabada dhigan, meelaha kale isticmaal. Haddii aad gasho YouTube-ka qaybta playlist waa ka sameeyey, exchange badan baa ka sameeyey oo aan ahayn mataqaana Binance. Sidoo kale walletyo badan baa ka sameeyey. Marka muuqaalada halka kasoo daawo, playlistiga gal qabta crypto halka kasoo daawo, bilaash weeye. Sida layskaga diiwaangeliyo kow, si lacagta loo dhigto, si logala baxo iyo sida guud ahaan, saaxiib yaa, loo isticmaalo coins fiican looga raadsado. Ana saaxiib, marka aragtida iyo fikradeeda, MiCA sharcigan ay soo saartay ma ahan wax khatar ku ah cryptocurrency-ga Yurub, laakiin waxa aaminsanahay wax positive ah weeye, waayo waxaa la mideynayaa sharciyadii, taas oo encouragement ku sameynaysa, dhiirigelinta bangiyo badan in mataqaanaa ay kusoo biiraan suuqa crypto. Hadda bangiyada Yurub aan isticmaalin qaybta crypto waa laga dhex iibsan karaa, awal maysa ogoleen. Marka tan dhiirigelin ba u.
U tahay bangiyada qaarkood customerada iyo dadka Midowga Yurub ku nool inay crypto si safe u diiwaangastaan, maadaama safe hadda looga dhigayo, waxyaala badan laga ilaalinayo, way ku dhiiranayaan in sidoo kale saaxiib la samaystaan. Marka wax negative horta ma ahan oo wax positive, laakiin Binance baa si gaar u tirtay, laakiin ayadana aragtana meesha ku dambeyso. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, boqol website-keena Xirfadle oo in ka badan 40 macna saaxiib ay ku jiraan, ku dhawaad 50 course ay ku jiraan, halkaasaa ka baran kadhaa cilmi kasta oo baahanta, oo weliba kuwa ugu muhiimsan maanta la isticmaalo online, haddii noqon lahayd crypto trade, investment, forex, dropshipping, web design, video editing, graphic design, Excel iyo accounting, data analysis iyo ku dhawaad, saaxiib yaal, in ka badan 50 course. Halka ka dalbo ama nambarkan kasoo dalbo 40 ugu dambeyso oo la xiriira xafiiskan Xirfadle kala duwan, xafiisyadana Kenya, Belgium iyo Soomaaliya. Aad baan saaxiib idin salaamaya. Ciao ciao.